Weli tallaabo aan horey loo arag ayay Kenya qaaday, waxayna isaga baxday Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ee la xiriirtay dacwadii baadilka ahayd ka hor dhageysiga loo qorsheeyay inuu bilaabmo Isniinta oo beri ah, kadib bilooyin dib loo dhigay sida ay codsadeen maamulka Nairobi. Sanadkii 2019-kii kiiskan laba jeer ayaa dib loo dhigay, iyadoo xukuumadda Nairobi ku guuleystay inay dib u dhigto markii saddexaad bishii Maarso sanadkiina dhaafay 2020-ka. Laakiin iskudaygii afraad, maxkamadda ayaa diiday inay soo saarto dib u dhigii afraad ee sanadkan, iyadoo ku doodeysa in qodobada ay soo bandhigtay Kenya aysan ahayn kuwo wax ku ool ah. Waxayna wararku hadda tilmaamayaan in Nairobi aysan ka qaybgeli doonin soo gudbinta afka ee beri ah, halkaasoo maxkamadda horey u lahayd qirasho soo bandhigid isku dhafan, taasoo ogolaan lahayd labada dhinacba inay midkood caddeyn kusoo bandhigaan jir ahaan ama iyadoo loo marayo bandhig muuqaal ah. ICJ ayaa isbuucii lasoo dhaafay soo saartay jadwal socon doona ilaa Arbacada toddobaadka soo socda, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey Kenya waxay la timid naxdin weyn. Soomaaliya iyo Kenya midkoodna war kama soo saarin horumarkii ugu dambeeyey, laakiin kormeerayaasha ayaa sheegaya in maxkamadda ay u badan tahay inay sii wadi doonto dhageysiga, inkasta oo jadwalku uu hadduu yahay labadan wadan. Dhageysiga ayaa la siin doonaa keliya Soomaaliya si ay usoo bandhigaan dacwadooda. Marka dhageysiga la sameeyo isbuuca sidii loogu talagalay, haddana waxay qaadan doontaa ugu yaraan 4 ilaa 6 bilood oo kale ka hor intaan maxkamaddu xukumin. Tani waa sababta garsoore kasta uu helaa waqti uu ku tashado kiiska oo ku salaysan dood iyo caddeyn loo soo gudbiyey.